Qaboy hambiyaha quba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu joognaa beertii quruxda badneed ee Galdogob ku taalay ee Greenberg. Beertan waxay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee degmadani ka fushay dhowrka sano ugu dambeeyey. Waa Galdogob. Iminka waxaa ila jooga maamulka beertaani ama xaruntaani aadka u qurux badan mid ka mid ah. Bal waxaan idin tusi doonaa qayb ka mid ah beertan iyo habkay u samaysan tahay iyo quruxdeeda iyo meelaha ay ka kooban tahay. Soo dhawola.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa insha Allah dhalinyaradana soo booqatay ee reer Gaalkacyo, gobolka Mudug. Haddaan nahay maamulka Galdogob Greenback, waan soo dhaweynaynaa dhalinyarada iyo dadka deegaanka.
Waayahay Bal waxaa naga tustaa meelaha ugu muhiimsan ee beertaani, adoo sharaxaad ka bixinaya meelaha aan tagayno.
Insha Allah.
Insha Allah.
Meeshaan waa meeshaan aad arkaysaan oo dhirta leh, waa meelaha faamiliyadu ay habeenkii ku casheeyaan, maalintii ay soo booqdaan. Waxay leedahay qaybooyin kala duwan. Masaal waxay kaloo ay leedahay muduladii oo diyaarsan. Marka muduladii waa kuwan, dhowr mudul bay leedahay. Meeshaas waxay u diyaarsan tahay casumaadihii iyo familkii iyo maqaaxi dhammaystiran oo kofashiinkii iyo wax walba way leedahay. Halkaa waxaa nooga muuqda waxaa weeye waa kushiinkii waaye. Qaybtan waa hool yar oo hoolalka yararka oo shirarka loogu talagalay weeyaan. Wax yar soo soco aan insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, waad u jeedaan meesha hadda aan ku sugannahay waa gudihii beerta weli. Maamulaha ayaa weli na tusaya qaybaha ay ka kooban tahay. Halkan oo kaleeto biyaha ay qaybsan.
Bolismonki waa meeshii loogu talagalay dabaasha. Hadda biyihii waxba kuma jiraan, laakiin biyahay qaybisaa meesha loogu talagalo diyaarsanayd weeye. Wax yar marka xoogaana soo raac adoo aad baa umahadsan tahay. Halkan waa hool yare, hoolkii hadda aad ku qadayseen weeye halkan.
Qaybtan oo kale, inkastoo aan lagu jirin hadda, halkani waxaa ka mid yahay hoolalka lagu qaday. Haye, bal meesha sharaxaad ka mid.
Hoolkan waa hoolalka yararka, xafladaha yararka lagu samaysto, meherada yararka lagu samaysto, dadka aan hoolka weyn qiimihiisa aan xamili karin, shirarka oo kale hoolka saasuu qaabilsan yahay. Casumaadaha xataa waa ku sameynaa sida hadda aad noo timaadeen aad kugu diyaarin oo kale. Halkan meeshii ugu fiicnayd oo ay dadku habeenkii ay ku caweeyaan waa meeshaan. Meeshaan aad arkaysaan waa meeshii fiidka lagu caweeyo.
Halkan kuraas baa la dhigtaa miyaa? See loo
Halkan kuraas baa la dhigtaa. Inaad caawa noo timaadaan waa fiicnaan lahayd iyadoo habaysan oo insha Allah dadka way wada fadhiyaan. Halkan kuraastaa la dhigtaa, habeenkii baa lagu caweeyaa. Cashooyinka iyo cabitaanada iyo shaaxa waxyaabo dhan lagu bixiyaa.
Bal waxaa ka warantaa.
Meeshaan arkaysaan waa meeshii koofashiinku yaalay lagu diyaarinayay, jikadii koofashiinka waaye.
Si wanaagsan. Meeshaan reer Galdogob iyo si iskula haystaan halkaan ka waran, sidee u arkaan iyagu in meel noocaan oo kale, maadaama tii ugu horeysa ay tahay magaaladan looga hirgeliyo loo sameeyo?
Waxay u haystaan muhiimad weyn oo weyn oo macnaha la soo koobi karin. Nin diaspora ah baan waxaan oo alaaba hal nin baa dhistay, Garaad Khaliif baa la yidhaahdaa, waa reer America. Ninkaasaa ku hindisay inuu magaalada mashruuca intaas tira la geliyo oo dhaqaale iyo wax walbaba, asagoo ugu daneynaya deegaanka iyo dalkaba. Meeshaan Galdogob keliya ma ay bahalkeen, Mudug oo dhan baa looga yimaada. Hadda iidihii waxaan kaga yimid Etoobiyadaas iyo meel walba iyo Mudug, meel walbaa laga kala yimaadaa macnaha.
Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa looga yimaada halkaan.
Ayadoo Mudug oo dhan baa looga yimaadaa iyo Soomaaliya daafaheeda kala duwan. Marka wax yar aan sii soconno haddii Alla idmo, meeshii playgroundka oo ciyaalku ay ku ciyaaraan baan soo tusaya haddii Alla idmo.
Marka laga yimaado dhalinyarta halkan, marka laga yimaado inay ku sheekaystaan, raggu ku sheekaystaan, faamilada iyo sida iyo kuwa dhalinyarta iyo ma ku sheekaystaan?
Waa su-aal fiican walaale. Dhalinyarada iyo habeenkii way ku caweeyaan, dhalinyarada faamiladoo dhan kale habeenkii way ku caweeyaan, waa yimaadaan. Waa meel habeenkii loo soo macnaha dhalinyarada iyo dadkoo dhan ay wada yimaadaan oo diyaarsan weeye. Marka wax yar marka hoolka hadda gelaynaa. Halkan waa hoolkii shirarka weeye, aroosyada, Xafladaha hadda shirkii weynaa oo Mudug ka dhacay waa kala baraha bulshada waa kala socoteen baan u malaynayaa, oo shirweynihii beelaha Sacad Gidalkase isagaa lagu qabtay.
Shirweynihii. Haa, Halkan lagu qabtay, lagu heshiisiyey.
Aduu 1000 qof buu qaadaa, 1000 qof buu qaadayaa markiiba. Meesha hoolka waa hool weyn.
Marka shirarka lagu qabtaa, meherada oo kale lagu qabtaa, xafladaha kale lagu qabtaa, siyaasiyiinta oo kale xafladooda ku qabsada, ololaha ku samaysta.
Haa, xafladaha lagu qabtaa, kaambeenadooda wax oo dhan way ku qabsadaan, wuu diyaarsan yahay. Marka hool aad u weyn weeye, maraaxadihii buu leeyahay, wuxuu leeyahay mukeefyadii buu leeyahay, ayuu hool wuxuu lahaan lahaa uu leeyahay, mug iyo baaxad iyo qurux inta isku darsan.
Waa hool way aad u weyn marka. Inkastoo aysan hadda habaysnayn oo dee kuraastii xagga lagu rasiyey sida ujeedaan, haddana hoolkaani ma yara.
Haa,
Waayahay, ina soo tan waa hoolkii.
waxaa noo xigay meeshaan playgroundka oo jimcayaasha iyo iidaha iyo ciyaalka faamilada waalidka ay kusoo ciyaarsiistaan.
Sax.
Meeshaan ba ciyaalku ciyaaraan, wiifooyada iyo alaabahan kala diyaarsan aad wada ujeedaan weeye.
Marka bal dadku way idin yimaadaan, maxay isugu jirtaa marka koobanta carruurtii?
Meeshaan waxaa ku ciyaara carruurta oo faamiladooda jimcayaasha iyo iidaha iyo keensadaan. Waa meel u diyaarsan in ciyaalka habeenka la keeno, macnaha maalintii oo dhan ay joogaan, ay waqti ku qaataan.
Qiimaha ka waran, qof walba ma imaan karaa mise dadka xoogaa ladan oo jeebku qoyan yahay baa yimaada?
Ma run ahaantii meeshaan markii loo fiiriyo waxa ku baxay iyo waxa dadka laga qaado, waxaan anigu aaminsanahay in service fiican oo dadka dantooda la fiirinayo laga qaado, in qofka ciyaalka yararka wax macno lagama qaado, qadar yar oo $1 iyo waxaasaa laga qaadaa iyadoo la dhaqaaleynayo wacyiga lagu jira iyo waxyaabaha lagu jira marka la fiiriyo.
Sax.
Marka dadka waa loo turaa, waana la dhaqaaleeyaa.
Waa gartay. Meeshaan marka imise sane halka ka dhisanta?
Taqriiban waxay dhisan tahay odu meeshaan sanooyin badan baa dhismahoodii hawshooda soo socotay, laakiin hadda si joogta ah waxay u shaqaynaysaa waa 2 sano iyo xoogaa.
Marka mar habka u socota iyo shaqada iyo macaamiisha jirta, inaad sii ballaarisaan oo sii horumarisaan madinku dhalatay, ma ku fikiraysaan maasa waxaad is leedihiin inta magaaladu Galdogob koritaankeeda iyo waayaheeda kale kusii xiranta, mise inaad sii ballaarisaan oo markaasi si ay u sii weynaato baad ku hanweyntii?
Oo waa su'aal wanaagsan walaal. Qorshayaasha dhow way noogu jiraan inaan sii ballaarino oo horumar intaan ka badan aan sii gaarsiino. Waa lagu howlan yahay, marba mar ka dambeyso waxyaabo horumara iyo tijaabooyin baan kusoo darayna haddii aan ladmo. Hadda waxaa noo qorshaysan inaan hotelkii ka sameyno, inaan muxuu ahaa play swimmingkii meesha lagu dabaalanayay, swimmingkii laga sameeyo. Qorshayaal badan baa jira insha Allahu tacaala, waa lagu howl jiraa. Sanadba sanad ka dambeysa inaan sii horumarinana qorshaha iyagu dhow iyo kan fog inta waayahay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Halkan oo kaleeto waxaan filayaa waa matoorkii oo xilliyada korontadu kala tagto isna la daaro.
Matoorkii keliya iskuguma jiro halkan, waa xilliyada korontadana waa uga faa'iidaysanaa. Wuxuu kaloo leeyahay matoorkii biyaha siin jiray meesha.
Sax.
Riig baa ku qodan, waxaa arkaysaan waa riigii waaye.
Biyada iyada u gaariyey magaalada lama qaybsato.
Biyaheeda ayada gaar u yihiin oo matoorkeeda halkaasaa.
Sax.
Waxaan aad arkaysin dee biyaha biyo ciyaar ciyaara kuma soo bixin.
Dhirtan quruxda badan.
Dhirtan quruxda badan, dadaal badan iyo waqti badan iyo waxbaa la geliyey, juhdi badan insha Allahu tacaala.
Horumar wacan baan idin rajaynayaa. Qaybtii inkastoo hadda dee xilli galab ay tahay adeegyadii la diyaarinayo, waxaa kaloo ay leedahay qaybtii cafeteriyada, tii cuntooyinkii, restaurantigii, cabitaanadii, waxyaabo badan bay leedahay, shaahi noocyadiisa kala duwanaa baad laga helayaa meheraddan. Maadaama anigu aan joogay oo maanta o dhan aan joogay, sharxaad taas ma baahna anaa sharaxaadaas bixinayo oo dee waxyaabahan arkay Ilaahay baa og, halkaan aan ku arkay quruxdeeda iyo macaankooda iyo sida macaamiisha isla markiiba loogu adeegayo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay ka helayaan. Marka reer Galdogob, insha Allah horumarka waxaan rajeynaya inaad qayb ka qaadataan idinku magaaladu si u dhismayso iyo goobtan quruxda badan ee halkaan laga hirgeliyey. Aad baad mahadsantihiin, horay u socda.
Soo dhawaad, soo dhawaad insha Allah. Aad baa umahadsantihiin insha Allah. Marar badanna soo booqdo insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.